Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid noqonaya guulihii ugu dambeeyey ee ay gaareen ciidanka xoogga dalka, culammada Soomaaliyeed oo go'aan isku mid ah ka qaatay Al-Shabaab iyo sida laga yeelayo loolana dhaqmayo, iyo inta badan barnaamijkeena qeybtiisa dambe oo aan diiradda ku saari doono guuldarrooyin siyaasadeed oo waaweyn oo weli uu wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii qof ay isku jufa yihiin Axmed Madoobe mar kale laga dhigay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu awooda badan dowladda federaalk Soomaaliya, waa taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, soo dhawow oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaalkeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay guulo siyaasadeed iyo kuwo militari ayuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, dad badanna waxay ku ammaaneen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto, qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jirana waa uu taageersan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, waxa ugu horeeya ee uu bilaabay waxay noqotay inuu ka shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab oo awood kusii yeelanayay meelo badan oo dalka ka mid ah 15-kii sano aynu kasoo gudubnay. Ururka Al-Shabaab waa urur isku ballaariyey dhul badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay haystaan gobol iyo deegaano badan. Tusaale ahaan, gobolka Jubbada Dhexe oo dhan waxaa maamula kooxdaasi. Sidoo kale kooxda waxay ku sugnaayeen qaybo badan oo ka mid ah Jubbaland inteeda kale oo Jubbada Dhexena lagu daray Gedo iyo Jubbada Hoose marka loo geeyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo 80% la dhihi karay waa ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle oo 80% ilaa iyo 90 ay gacanta ku hayeen, Galmudug oo 80% ilaa iyo 90 ay gacanta ku hayeen. Waxaana hadda isbeddel xooggan uu ku yimid hoggaankii ay Al-Shabaab lahaayeen iyo awooddii ay ku dhex lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamay magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah, waana laga saaray. Waxaana deegaanadaas iyo magaalooyinka laga qabtay lafdhabarta ay ka jebisay kooxdan oo awood dhaqaale iyo mid militariba lahayd. Waxaa dadka dirsa arrimaha militariga ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab la tijaabiyey awoodooda, islamarkaana la ogaaday in khibrad dagaal aysan lahayn, balse ay ku shaqayn jireen oo keliya gaadmo iyo dilal aan bareer ahayn oo qofka si soo booda ah ama kadis ah loo dilo, qaraxyo meel lagu aaso iyo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaya in ay ka shaqayso sidii loo xasilin lahaa meelaha laga qabto Al-Shabaab, adeegyada dowladdana loo gaarsiin lahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya furmaha dagaalka Galmudug waxay sheegayaan in Jenaraal Biixi uu kusii wajahan yahay dhul laga qabtay ururka Al-Shabaab oo ay in muddo ah ku sugnaayeen. Dhulkaasna waxaa loogu tegay godod dabcan ay ku noolaayeen xubno Al-Shabaab hoggaankooda ka mid ah oo ciidamada ay sawirro kasoo qaadeen. Godadkaasna qaarkood waxa ay muujinayeen in lagu dhaqmayay sida guri bini aadan uu ku nool yahayna loogu noolaa. Al-Shabaab waxaa maalinba maalinta ka dambeysa ay luminayaan dhul hor leh, iyadoo dhulalkaas ay luminayaan haddana kooxda waxa ay sameynaysaa weeraro rogaal celis u muuqda oo meelaha qaar ay ku qaadayaan. Maalmo ka hor waxay magaalada Muqdisho ka fuliyeen weerar hoobiyaal ah oo ay ku garaaceen qaybo ka mid ah Muqdisho. Dadka ugu badan ee waxyeeladu ay kasoo gaartay waa dad shacab ah. Dhinaca Beledweyne xalay weeraro hoobiyaal ayay ku qaadeen xaafado ka tirsan magaaladaas. Sidoo kalena dad shacab ah ayay waxyeelo kasoo gaartay, waxaana lagu eedeeyey kooxda inay hadda si bareer ah shacabka iyo dowladaba u wada weerareyso. Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan dalka, gaar ahaan Muqdisho, dadka ugu badan ee wax Ku noqda waxay ahaayeen dad rayid ah. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, dad badan ayaa hadda usoo jeedinaya Al-Shabaab hoggaankooda in isbeddel ay la yimaadaan, dhalinyarada dabka ay saarayaanna ay ka joogsadaan oo ay qaadaan dhabe ka duwan dhabaha dagaalka, inta macquulka ay tahayna inaysa soo dhiibaan. Al-Shabaab kacdoon ayuu ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kacdoonkaas oo gaaray heer ilaa iyo 300 oo culimo in ka badan magaalada Muqdisho ay ku shirayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay ka hadlayeen Al-Shabaab dhibaatadooda iyo sida ummadda looga qaban karo, taasi oo mar kale xanuun ku ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loo arko in kooxda Al-Shabaab haddii isbeddel ay la imaan weyso kacdoonka inuu kusii xoogeysan karo. Haddii aan ku xusuusiyo, dalka Ciraaq waxaa intiisa badan qabsatay sanado ka hor kooxda Daacish ee khilaafada Islaamiga isku tilmaamtay. Kooxdaasna markii ay qabsadeen inta badan dalkaas, hoggaan cusub ayaa dalkaas yimid, kuwa oo istaraatiijiyad kicin dadweyne sameeyey. Kadibna kooxdaas waxaa lagu jebiyey dagaalo badan, waxaana laga xoreeyey guud ahaan dhulkii ay ka haysteen dalka Ciraaq iyo qeybo ka mid ah dalka Suuriya. Wararka siyaasadda la xiriiran haddii aynu eegno, guuldarrooyin waaweyn oo siyaasadeed ayuu weli wajahayaa Saciid Cabdulaahi Deni, xilli mar kale mid ka mid a shakhsiyaadka ugu awooda badan laga dhigay qof ay isku jufa yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo muddo fog soo hayay xilkan, kana mid ahaa shakhsiyaadkii Farmaajo aadka ugu dhowaa, nidaamkiisa nabad iyo nolol si weyn loogu xamanayay inuu gacanta midig u yahay. Dadka qaar waxay ku naanaysaan taliya Xijaar taliyaha sheegin, xilli qarax ka dhacay Ex Control Afgooye uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadlaya "Ha sheegin tiro, ha sheegin tiro", taasi oo Soomaalidu ay ugu yeeraan intooda badan taliyaha sheegin. Shakhsiga loo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya waa Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada Qabri Bayax ayuu ku dhashay, beeshiisa waa Jidwaaq Abaasguul. Waxay tani tahay mid kale oo lagu sharfay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana lagu qanciyey sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dad badan ay u arkaan inuu yahay marxuum aan awood lahayn, laakiin muuqanaysa in matalaad dhab ah reerkiisa uu u muujinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi R ayaa keenay shakhsiga la magacaabay, waxaana ay ka mid tahay Jubbaland State in xilligan loo arko maamulada ugu muhiimsan ee ay ka yimaadeen shakhsiyaadka ugu waaweyn. Dani ayaa booskan aada u quudareynayay shakhsi isaga uu doonaya in la keeno, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa mar kale tani dhabarjab ay ku noqotay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo xilka taliyaha booliiska la rabay nin ay saaxiibo dhow yihiin ama qaraabo ay yihiin oo lagu magacaabo xildhibaan Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, balse taasi maysan dhicin. Waxay xilka haatan Puntland u aragtaa in la siiyey shaqsi mar kale iyaga weerar kusoo qaadi kara, danahooda siyaasadeedna diidi kara. Taliya Sulub Firin ayaa waxa uu kaga sii dari karaa xaaladii horey uga dhexaysay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse Cabdi Barre, oo labadooduba markaasi salaanta inaysan iska qaadin la sheegay. Xitaa dhowr jeer oo hore Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday in deegaanadiisa uu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii ka dambeeyey 15-kii Meyna waxaa kala guuray Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xaalka iyo sida uu noqon doono cid garan kartaa ma jirto, laakiin warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Saciid oo dowladda federaalk Soomaaliya uu ku dhabarjibin karo inuu qaadi karo, arrintaasna ay dhibaato xoogan dhalin karto. Wixii kusoo kordhaa xaaladda xasaasiga ah ee siyaasadda dalka halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.